Budhcadbadeedda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa afar markab iyo 67 qof oo shaqaale ah oo ay qabsadeen 4tii bilood ee ugu dambeeyey sannadkani, sida uu sheegay howlgalka la dagaalanka budhcad ee Midowga reer Yurub. Budhcad oo ka faa'iiday qalalaasaha ka jira gobolka iyo Badda Cas ayaa waxay beegsanayaan maraakiibta ganacsiga ee maraya biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya iyo kuwa dalka Yemen. Dalka Masar oo markab laga haysto ayaa hadda waxa uu si rasmiya ugu biiray howlgal uu hogaamin doono Sacuudigu oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta iyo kooxaha kale dhibaatada ka wada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Markab gaasid oo laga leeyahay jasiiradda Balaawa oo la yidhaahdo Honor 25 oo meel u dhow magaalada Muqdisho lagu qabsaday 21kii bishii Abriil ayaa waxaa la socda 17 qof, waxaana lagu haystaa xeebaha Soomaaliya ee Badweynta Hindiya. Maalmo un kadib, 16kii bishii Abriil ayaa waxaa la qabsaday markab kale oo siday shixnadoo la yidhaahdo Seward oo laga leeyahay waddanka Masar. Markabkaas oo ku sii jeeday dekedda Mombasa ee dalka Kenya ayaa waxaa la socda 15 qof oo intooda badan ay ka soo jeedaan dalka Suuriya. 2dii bishii May, budhcadbadeedu waxay qabsadeen markabkii saddexaad oo laga leeyahay jasiiradda Tongo, kaasoo laga soo qafaashay meel u dhow dekedda Shabwa ee dalka Yemen, waxaana lagu haystaa meel aan ka fogayn magaalada Boosaaso. Markabkanna waxa uu sidaa shixnado kala duwan, iyadoo ay la socdaan 12 qof oo shaqaale ah oo sideed ka midii ay u dhasheen dalka Masar. Markabkii ugu dambeeyeyna waxa weeye Asana oo laga leeyahay dalka Tanzaniya oo la afduubay 17kii bishii Julaay, markaasoo uu marayay meel aan ka fogayn magaalada Mukalla ee dalka Yemen, waxaana loo soo kaxeeyey dhanka xeebaha Boosaaso, iyadoo halkaasi lagu haysto markabka iyo 12 qof oo shaqaale ah. Dadkaasi kala badh waxay ka soo jeedaan Hindiya. Budhcadbadeedda Soomaaliya shirkadaha iskale maraakiibtani waxay ka dalbatay madax furasho malaayiin dollara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.